Waxaa si weyn looga dayrinayaa xaaladda nololeed ee shacabka ku barakacay colaadii koonfurta gobolka Sool, kuwaas oo hadda dhibaatooyin dhanka nolosha ay ku haystaan deegaanadii ay u carareen. Kulankan howlgelinkii hore ee Talaadada ay ku yeesheen magaalada Garowe guddiga madaxweynaha dowladda Puntland oo u xilsaaray gurmadka shacabkaasi dhiban oo isugu jira xubno ka mid a golaha wasiirada iyo culimaadudiinka Puntland, waxa ay sheegeen in tirada guud ee qoysaska ku barakacay dagaalkaasi ay ka badan yihiin 6000 oo qoys, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka reer Puntland iyo dowladuba ay si wada jira gurmud biniaadanimo hula gaaraan shacabkaasi dhibaataysan, sida ugu horeyn uu sharaxayo Sheekh Cabdiqani Qorane oo xusay in bulshada reer Puntland ay ku suntan yihiin u gargaarka walaalahooda.
Qofkii dila hal naf oo xaqdarro ku dilaa, adduunkao dhan isagoo ka takhallusay buu la mid yahay. Hal qof qofkii nooleeyana, dunidoo dhan uu nooleeyey buu la mid yahay. Sidaa darteed dilka aynu ka dooranno noolaynta oo aynu u gurmanno walaalaheen. Wixii aad ku bixin lahaydeen ama aad ku geysan lahaydeen colaaddu inay sii socoto oo hanado maanta adduunka marahaya iyo geesiyaal berri loo baxsan doono adduunka lagu dhaafin lahaa, kuwa hadda soo kobcaya ee soo koraya ee dayacan aynu ku badbaadino noloshooda, aynu maalin qada ku siino, aan habeen maxaan ku dhaha dhaxanta kaga jirsiino, aynu ugu dhisno, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aqalle ay galaan oo aynu xooggeenna dhinaca aynu u jeedinno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland, Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa sheegay in dowladdu ay halkaasi u dirtay maalmo ka hor hay-ado iyo xubno kale oo qiimeyn kusoo sameeyey baahiyaha shacabkaasi, hadda wixii ka dambeeyana la qorsheynayo in gurmud ballaaran la gaarsiiyo. Waxaana dhanka kale uu wasiirku uga mahad celiyey madaxweynaha maamulka Soomaali Galbeed oo gurmud soo gaarsiiyey shacabkaasi barakacay.
Waa ka tacsiirnaa wixii ku dhintay, Allahu naxariisto, wixii ku dhaawacmanana Alla hawbooga dhayo. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda Hadma, hay-adaha maxalliga ah, NGO-yada ah, waxay sameeyeen 1dii bisha ilaa 2dii xog ururin ay u aadeen deegaanadaas. Laba qaybood bay u kala baxeen. Waxay soo ururiyeen xog ah in 6131 qoys ay ku barakaceen dagaaladaas meeshaa ka dhacay. 6131-kaas, 4131 waxay ahaayeen waa barakac rasmi ah oo ah saddex magaalo oo laga barakacay iyo dadkii tuulooyinka ku xidhnaa. Inta kale, 2000 ee kale, waxa weeye dad aanay saamayn toosa ku yeelan qoxye ka dulkay meesha oo reer miyiga ahaa oo aaday deegaamadii ayagu ka soo jeedeen. Waxa ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waxa weeye, waynu garan karayna, waa cunto, waa biyo, waa bustayaal. Waxa ay ugu muhiimsan yihiin ama waxyaabahan laga galo dhaxanta oo teendhooyinka iyo bacaha iyo waxyaabaha biyaha lagu shubto baa ugu muhiimsan. Culimada khayr Allah siiyo, waxaan ugu yeedhnay inay maadaama culimadii dadka yihiin, dee dadka ay wacyigeliyaanoo dadka si loo gurman lahaa ka wada tashanno. Waxaanuna ka codsananaa shacabka reer Puntland in dadka loo gurmado oo loo kaco. Dowlad ahaanna dee gacan waa ka geysanaysaa dowladdu. Waa la diray ismo badan, waa tageen, oo ugu horeeyo Islaan Ciise, khayr Allah siiyo, iyo wafti ballaaran oo ka tagtay Nugaal. Waan rajaynaynaa in gobollada kale ay ka yimaadaan ismadii waaweynaa ee reer Puntland oo dadkaa dhex galaan. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaheenna dowlad deegaanka Soomaaliyeed, kililka shanaad, Garaad Kulmiye iyo ragga la socda iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa intaba u mahadnaqana, iyo guud ahaan shacabka walaalaheena iyaguna ka damqaday.
Maxamed Bile Gele, warbaahinta dowladda, Garowe.